Ciidanka saraakiisha meesha fadhiya oo aan wejiyadooda garanayo oo hogaaminayey howlgalkii Hillaac oo cadowga lagaga xoreeyey dalka, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Garabkiinna Allaha galo, waana idinku faraxsannahay. Intiina ka dhimatay Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfardowsa Ilahay inuu ugu bishaareeyo. Xaq bay ku dhinteen, sharaf iyo dalkooda inay difaacayeen bay ku dhinteen. Marka ducayna ka mudan yihiin, ducaynu u awoodnaa iyo inaynu ka warhayno agoomihii iyo xaasaskay ka tageen, intaasaynu u awoodnaa. Dowladdana waxaan leeyahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo ciddii codkaygu hadda gaari doono, war nimankaas dalka u shahiiday agoomihii iyo xaasaskay ka tageen si gaar ah laga warhayo oo meel gaar ah lagu qoro. Intaa kadib ciidanku haddee waa midi laba afloo, hadduu mar dagaal ka soo baxo waxyaalo yaryar oo iska fifiniina ka dhaca. Marka waxaan leeyahay wixii hadda labadan beri dhacay insha Allahu waa la saxayaa, waxna waa saxmeen, wixii kaloo hadda ku daba jirana waa saxaynaa, oo waxaa iska kaashanaya dowladda iyo shacabka. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ama daraawiisha ama booliisa oo hadda wejiyadeenna ay ii muuqdaan iyo cidda aan joogin oo aan xusuusnahay oo warkaygu gaari doono. Horta ciidanku waxaa la yidhaahdaa ciidanka dibadda iyo ciidanka gudaha. Wixii shaqo magaalo oo gudaha booliis baa iska leh iyo ciidamada la halmaalo raaca. Ciidanka daraawiishta oo inoo ka dhigan hadda xoogga dalka Soomaaliya, militarigaa la odhan jiray waagi hore, innagoo daraawiish baynu dhahnaa ciidamadeena. Wuxuu leeyahay cadowga dibadda, wixii hadda aynu halkaa madaxa lagaga gurayo Calmiskaa lagu laayay iyo wixii la mid ah. Booliiska iyo ciidamada la halmaalaan markay uga baahdaan wixii gacansiina way siiyaan, laakiin iyagu shaqada waxaa iska leh booliiska iyo wixii la halmaala. Saraakiishu way garanayaan, wada sargaal wada akademiya way ragga eedda ii muuqda. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan oo aan idinku faraxsannahay howlgalkii Hilaac iyo saa uga soo dhalaasheen iyo sharafta maanta adduunka idiin taal, idinkoo ku mahadsan, waxaan codsanaynaa sidii ragga horeba sheegay, mar haddaad dee waajibaadkiina soo gudateen oo hadda ama shaqo u timaadeen ama xoogaa iska nasanaysaan, in ciidamada amar la siiyo oo ay xeryahooda ku sugnaadaan. Hadday hadda shaqo ay magaalada u soo baxaanna, ciddii aan shaqo ku jirin inay hubkooda ku xeraysato istoorada loogu talagalay iyo rugaha ay degan yihiin iyo xeryahooda, oo askarigu markuu soo baxayo isagoo iska dharcada ilaa bele ma jidhee. Innaga Shabaab iyo Al-Shabaab iyo Daacish Ilaahay wayna ka adkaysayno, waataynu baabiinay, waddankeennu waa nabade, ay iska timaadaanoo magaaladiina ka adeegataan oo ka danaysataan. Laakiin teknikada iyo qoryaha in magaalada lala soo galaahay xoogaa shacabkana sibay ku tahay, idinkana waxa idiin fiican saraakiilay oo ciidankiinna u fiican maaha. Saas darteed waxaan codsanaynaa in hubka la xakameeyo oo baabuurta teknikada aan laga soo saarin xeryaha, oo ciidamada ninka hadda soo adeeganayahay aw isagoo ma garanaysaa dharcada iska soo baxo, qorigiisana au istoorada dhigto. Intaa waxaan la qabaa saraakiishii hore oo waxaan leeyahay cafwan, nabadoonnadii hore oo hadlay baan la qabaa. Saraakiishuna waxaan insha Allahu codsanayaa inay naga aqbali doonaan dhinaca yaga. Annaga hadalka guddoomiyuhu sheegay oo ciidanka in la sooriyeeyaa, waxaan u malaynayaa gobollada Puntland gobolka Nugaal baa ugu fiicnaa waagi hore. Xoogaa ayaan dambe oo maamulka gobolkuna la hadlay, xoogaa yar oo aan buurayn oo iyaduna waa jirta. Haddeeroo la joogana diyaar baan u nahay ciidanka yaga inaannu ka qayb qaadano wixii allaale waxay u baahan yihiin, iyadana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, warnimayahow, waxaynu ku hurudnahay waa amni. Amniguna haddii nolosheennaa ku xidhan oo gorgortan ma geli karo. Waxaan leeyahay dhammaan shacab iyo ciidan aynu iska kaashanno.
Amniga magaalada waxaa u xil saaran booliiska lasoo tababaray Oo dhallinyarada ah oo magaalooyinka loo qaybiyey baa amniga Puntland u xil saaran. Intii hadda ciidankaa yimaadeen magaalada waxaa ka dhacay laba dhacdo oo dad ku dhintay. Dadka mas-uulka ahana hadda ciidankaasi ka mid ahaa ee yimid. Marka aad waxaan u soo dhowaynaynaa mar haddaan ciidamadu hawl ku jirin hubka magaalada lagu xerayo iyo gaadiidka intaba, sababta amnigeedaa ku jira. Dhacdooyinka dhacana dee waa lagu cibro qaataa inaysan soo noqnoqon. Marka saraakiishaanu eed kuma laha, laakiin waa mahadsan yihiin, ciidankana iyaga xukuma. Waxaanu ka codsanaynaa ciidankaa in la xakameeyo xeryahooda iyo istoradana gaadiidka iyo hubka ay ku haystaan. Haddii cudud loogu baahday iyo howlgalna, dee waxay la tahay gobolka mas-uuliyiin buu leeyahay, iyaga codsanaya oo dalbanaya. Annaguna odayaasha deegaankaanu nahay. Marka taa amniga in aad looga taxadaro, la adkeeyo, cid allaale iyo ciddii lagu arko hadda macawso iyo hub iyo buushash lagu qayilayana iyo dadkan kale kaaka qoryaha wata, ciidanka iyo dadka isu ekaysiinayaan waa in la kala sooca. Mas-uuliyadda waxaa iska leh dadka gobolka jooga, guddoomiyaha iyo saraakiisha u xilsaaran yihiin. Annaguna waa la shaqaynayna. Habeenkii waxaa luqyada kaaga soo baxaya ama buushashka lagu qayila kaaga soo baxaya dad kale kaana qoryo wataa. Ciidankana u saari mayno oo eeddaa ma leh. Nimankan saraakiisha oo soo dagaalamay wejiyadooda waa garanaynaa, 100% bay mahadsan yihiin. 1000 jeer baan idin mahad celinaynaa, waana idin garab taagannahay, waana idinku kalsoonna. Hawshana ma dhammaan baan u malaynayaa, weli ciidan baa ku jira buuraha kalena, cadow baa saaran, gurmad labaadna waa la gelayaa waan u malaynayaa.
Oo aad habeen iyo maalinba aad ku jirteen difaaca dadkiinna iyo dalkiinna aa ugu jirteen. Waxaan leenahay ma soo koobi karno waxaanu haddeer idin idhaahno. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo ammaanku wuu fiican yahay. Adduunyada wax badan baa ka dhaca oo waddamada hore u maray waxyaalo badan baa ka dhaca, dad dhan oo laxasuuqaa ka dhaca, iskuullo haddii laydmaayo dad baas marayaaniin baa ka jira. Ilaahay wax loogu mahadiyo inuu ku jirnaa. Magaalada tan haddeer aan ka hadlayno iyo inta aan ka warhayo waa ammaan wey. Waxyaalo yaryar oo ka jirjira baan waxaan rabaa inaan taabto haddii Alla idmo. Magaaladan ciidan baa waxaa laga keenay lagu soo tababaray Carmo. Waxaan ugu mahad celinayaa sidii ciidankii hore aan ugu mahad celiyey, ciidan dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo magaaladii ay ku nasatay oo wax kale oo weyniba ma jirinin. Dhallinyaradii haddii la idmaayo meelahaas habeenkii isis istaagi jiray iyo kuwa ay xakameeyeen. Waxaa ku soo siyaaday ciidamada hadda inoo yimi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ammaanka ciidamadu ha ka wada shaqeeya, shacabka iyo ciidamaduna ha ka wada shaqeeya. Ammaanku inagu daninooye. Haddii ammaan darro jirto, hurdo seexan mayno, ganacsan mayno, wax baran mayno. Waxa aynu intaasoo dhan inuu ku suugartay, Ilaahay baa mahadle, waa ammaanka. Mas-uuliyaddeedana waxaa leh ciidanka aynu habeen walba hawshaa inoo sugaya oo ku jira, ama booliis ha ahaadeen ama daraawiish ha ahaadeen. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo ururiyo. Ciidanow, magaalada tan aynu joogno oo caasimadda Puntland, aniga xalay waxaan arkayey, waxbaan arkayey, islaam baan waxaan ka qaaday isbitaalka buurtaa ku yaalla, waxaan geeyey curuba meel xaggaa kaa cusubaysa. Meel baan waxaan ku soo maray niman macawsita oo qoryasita oo laba ah. Waa ka tegey oo ifkii gaarigaa wuxuu qabtay saddex kale oo macawsisita oo qoryasita. Ayaamahan ma arkayn, waxaa ma aynu arkaynin. Uma jeedo oo malihi ciidan bay ahaayeen, laakiin waxay isu ekaysiiyeen ciidan. Waxay siteen macawisay guntanaayeen, tuutay shaarka kore tuutu ahaa, qorina waa siteen.
Odhan maayo oo u nismayn maayo ciidan bay ahaayeen. Waa laga yaabaa inay ciidan yihiin, inay yihiin kuwo isu ekaysiinaya oo rabo inay falal sameeyaaniin, waa wax imaan kadha. Waxaan leeyahay ciidanow, waxaan ku horudnaa idinka wey, ilma adeerayaalow iyo tolow iyo adeerayaalow, magaalada aynu joogno waxaa ballan inoo ah inaynu ammaankeeda ka wada shaqayno inagoo mida, haddaynu ciidan nahay, haddaynu oday nahay, haddaynu haddii lamaya saraakiil nahay, inaynu ka wada shaqayno. Annaga ka odayaal ahaan iyo shacab ahaan markaan idhaahdo, waa idinku garab taaganna oo waa idinla shaqaynaynaa oo wixii jira waa soo sheegaynaa. Waxaanu aragno oo aanu aragno oo ama khalkhal wada ama xaafadaha ka wada waa soo sheegaynaa, waa idiin soo gudbinaynaa. Waxaa la rabaa iyada oo loo marayo nidaam dowladnimo in ammaankeenna aa ka shaqaysaanin. Waxaana codsanayaa hadday boolis tahay iyo hadday ciidan daraawiisha tahay, waxaan codsanayaa oo cod dheer ku leeyahay, maqo ciddii shaqo ku jidha mase ciddii aan markaa shaqo ku jirin. Ciddii shaqo ku jidha hadda way qaadanaysaa qorigeeda oo waa cid shaqo ku jidha wey. Waxaan codsanayaa cid aan shaqada ku jirinin hubkooda inay dhigtaaniin bakhaaradooda ay iyo xeryahooda, inay uga yimaadaanoo magaalada ay yimaadaaniin iyagoo shacaba oo shaar iyo surweel iyo macaawis ama gashan inay yimaadaaniin. Waa idinku badiyey, iga raalli ahaada haddaan hadda wax khalday. Waxaan uga jeedaa wax sax baan isleeyahay wax hagaajiya, Rabbi baan ku dhaartay, waxaan uga jeedaa inaan wax hagaajiyo. Wixii hadda aan khalday waxaan ka bixinayaa raaligelin, wixii kalena ilmaad rayaal waan qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.